Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta inagu xidhan Rajo Academy iyo Somali Cryptofolio, xayaakum Allah wabayaakum. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Caawa waxaan inoo hayaa barnaamij yaroo aada u xiiso badan. Videoga kheerta min bilowga ilaa dhammaadka waa inaad daawataan insha Allah, waadna ka faaidaysan doontaan biidni illah. Akhyaarta, insha Allah, idinka oo videoga daawanaya, supportkiinu mar kasta waa muhiim. Haynaga ilaawin inaad videoga like inoo saartaan, siina share garaysaan. Wixii comment ana insha Allah inoogu soo qora. Like kasta aad videoga ka saartaan waxay ii tahay dhiirigelin aada u weyn. Haddaynu eegno maalan Bitcoinka oo kale, markuu suuqu soo daatay, waxay ahayd taariikhdu August aynu ku jirno 2024 shanteedii. Suuqu soo daatay, dadna waa ku khasaareen, oo dadka dee aan experience khibrad ku leh suuqan waa ku khasaareen. Dadka experience ku leh waxa weeye stop losskooda isticmaaleen, khaasatan dadka dee sariflayaasha ah ama traderska ah. Waxa weeye maadaama ay isticmaalayaan stop losskooda, wax dhibaataa kuma yarag. Dadka investorka ah ee coinanka meelo hoose kasoo qaatay berigii hore, iyaguna wax dhibaato ah kama jirto. Laakiin dadka kasoo qaatay coinka meel sare, meel hoosuu keenay. Taasna waxay keentay dad badan inay suuqa markay arkeen priceka soo daatay, markii uu marayay matalan Bitcoinku 70,000, priceka uu soo daatay taqriiban iska dhe wuxuu soo daatay yani 29.8%, yani taqriiban 30% ayuu soo daatay. Suuqaasoo soo daadanayena markaynu eegno waxay ahayd intee casho? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Taqriiban sideeddaa casho sellerska ama dadka iska iibinaya coinka ayaa powerka lahaa oo xoogga lahaa, walidaalik suuqii meel hoosey keeneen. Marka 30% wuu daatay Bitcoinka oo 29-kii Julaay 70,000 marayey, marka uu yimaado 5-tii August 49,000. Xaqiiqatan waxay ahayd yacni fursad aada u weyn dadku inay meesha kasoo qaataan. Fursad dahabi ay ahayd inuu Bitcoinku yimi $49,000. Marka maalmahaasoo dhan suuqu xoogaa cabsi cabsi baa ka jirtay. Markuu xoogaa soo yar noqday suuqu, pricekiisu dhowr iyo konton intaasuu ku warwareegayey, ilaa aynu aragnay doraato isagoo suuqii kor u kacay oo Bitcoinkii gaadhay 64,955. Halkaasaynu ka aragnaa, yacni taqriiban iska dheh $65,000. Marka markaynu eegno pricekii 49-ka kun markuu buuday oo uu gaadhay meesha, waxaad arkaysaa 33.09% ayuu soo kacay. Taasuna xaqiiqatan waa faa'iido aad weyn weeye. Marka maalmahaas o dhan marka la eego, dadkii dee hoosta ka soo qaatay ee isaga sabray, inkasta oo halkan booday haddana soo noqday, haddana meesha kale ku noqday, dadkii intaasoo dhan iska haystay taqriiban faa'iidada ay ka heleen waxa weeye 33%. Taasna waxay ahayd wax aada u fiican, waa qofkii dabcan ee Bitcoin ka qaatay ee u sabray. Akhyaarta, suuqani waa suuq cajiib ah. Waxaad kaloo eegtaa coinka Ethereum. Ethereum markaad eegtid, ay taariikhdu ahayd 5-tii August, 5-tii August wuxuu gaadhay meel hoosuu gaadhay, yacni waa sidii exactly Bitcoinkii oo kale. Haddaynu eegno meesha uu gaadhay lowgiisii bishii August shanteedii, wuxuu gaadhay 2,100 taqriiban. Taasna lafteedu waxay ahayd price aad u fiican in dadku meelaha hoose ka soo qaataan. Mar kaleynu eegaynaa meeshii uu ka soo daatay, uu soo noqday. Haddaynu eegno ilaa shalayto, taqriiban wuxuu ahaa 33%, exactly waa sidii Bitcoinka oo kale. Macnaha suuqu markii soo daatay Bitcoin ayaa saameyn weyn ku lahayd, laanna Bitcoinka markay soo daatay coinan kale dhan waa soo daateen. Example kaleynu qaadano, aynu eegno coinka la yihahdo Ethereum Classic. Halkaasaynu ka aragnaa isaga laftiisu wataa bishii August shanteedii. Aynu eegno, wuu soo noqday. Halka haddaynu eegno waa 34%, taqriiban waa isla intii oo kale. Taa lafteedu waxay ku muujinaysaa inuu suuqan Bitcoinku saameyn weyn buu ku leeyahay, coinankoo dhan mar bay soo daateen. Haddii aynu eegno Dogecoin, halkaasaynu ka aragnaa ee dad fara badan ku jiraan, isaga laftiisu waxaad eegaysaa taariikhda bishii August shanteedii intee buu gaadhay, meeshaas hoosuu yimi. Haddaad eegtid wuu soo noqday, waxa weeye pricekiisii wuxuu gaadhay, waxaad arkaysaa dorato meeshii ugu ficneed buu gaadhay, wuxuu gaadhay taqriiban 44%. Marka qofka meelaha ka soo qaatay ee isaga sabray, xaqiiqatan fursad fiican buu ka helay meesha. Coin kalenu qaadanaa, mathalan coinka VET. Haddaad VET eegtid, isaguna waa same, waa same, waxba iskama bedelin. Meeshii ugu hoosey uu yimi waa soo noqday. Haddaad eegtid coinka XRP ee maalmahan oo dhan caalamka wereeriyey ee maxkamado iyo mashaakil intaa 24 saac ku dhex jira, haddaad eegtid bisha shanteedii August waa same. Aynu qiyaasno halkaa inooga eeg ilaa shalayto 46%, yani intaas waxa weeye waa min 5-tii August ilaa doraato taqriiban 19 casho. 19-kaa casho coinankan oo dhan waxay sameeyeen dhaqaaq fiican oo dad badan baa ka faa'iidaystay. Dabcan waxay ku xidhan tahay qof kasta coinka uu ku jiro. Ma oran kartid suuqan coinkaygii unbaa kacay oo coinan kale ma kicin. Hadda dabcan example yar baan siiyey, laakiin haddaynu qaadano 20 ilaa 30 example ee coinanka ugu fiican suuqa ku jira, kulligood taqriiban meeshaasay ka dhaqaaqeen, percentage fiican baa laga helay. Dadkii lacag fiican gashaday oo u sabray Way ka heleen lacag fiican. Investors baa jira beri hore meelo hoose ka soo qaatay, meelo fiican buu gaarsiiyey. Istaraatiijiyadooda iyagay ku xidhantay. Qof kasta dabcan suuqan ku jira wuxuu leeyahay istaraatiijiyad ka kale ka duwan. Marka taas muhiim weeye inaynu taa isla fahno. Marka suuqa waxba yaan laga baqan. Suuqu waa suuq fiican, waa suuq nadiif ah, waa suuq muxtaram ah. Mar kasta suuqa kan waxaa laga rabaa inaad ka ganacsatid spot, meesha ay ku qoran tahay spot, spot thuma spot thuma spot. Mar kastana waa idinku soo celiyaa, suuqan yaan lagu khiyaamayn, yaan lagu khiyaamayn oo meel xaraan ah fooda lagu gelin. Taas ka taxadar. Meelo badan baa jiro xaraan ah, meelo badan baa jiro oo coinan badan oo aan la baarin xalaalnimadooda oo dadka lagu yirahdo dalaq markiiba ku booda. Taasna waa idinka digaa mar kasta, suuqa spot iyo coinanka xalaasha ah ee ku jira suuqa, coinanka xalaasha ah ee ku jira suuqa, taas ka faa'iidayso. Coin aan suuqa imanin ha iibsanin weliga, laanu ma garanaysid. Waa bayc algharar. Bayc alghararna markaynu usoo noqono axaadiis nabiy sala Allahu caleyhi wasalam, nebigu aad buu inooga digay arrintaa. Nahaa canha rasuulu sal slam bayc algharar ama bayc aljahaala, wax aadan ogeyn waxa uu yahay oo suuq soo gelin ee lagu leeyahay hadduu iman doonaa ku bood. Waxyaalahaas waxay waxyaalaha ugu khatarsan weeye. Haddaad qof muslima tahay, laabudda waa inaad iska ilaalisaa waxyaalahaas oo kale. Suuqan waxyaalaha ku dhex jira suuqa gudihiisa ee soo gala ee aad aragtid pricekiisa ee qualityga leh ee fiican ka faa'iidayso. Laakiin wax aan suuq soo gelin oo aan la garanayn waxa uu yahay, waka'anak inaad iibsanaysid samak filmaa, kalluun badda ku dhex jira, ama shimbir cirkaa u duulaysa. Aan ku iraahdo bictu laka hada tayr, waxaan kaa iibiyey shimbirta, ama bictu laka hadihi samaka, ama kalluunkaasaan kaa iibiyey. Diiniyan waa xaraan wey. Axaadiis nabi waadix wey wallahi. Xadiiskii nabiga sal slam inuu nahaa canha rasul sal slam bayc algharar, nahaa arasuulu sala Allahu alay wasalam can bayc algharar. Taas wey waxaa loo jeedo bayc algharar. Marka suuqan waxaad arkaysaa kumayaal coin oo nadiif ah oo fiican oo ku dhex jira suuqa. Badeecadaada iibso, faa'iido ka raadso, xaqal caanaha kala soo bax, sala Allahu baarik. Waaba intaa sheekadu. Akhyaarta, ilaha idin barakeeyo. Waxa weeye maanta xaqiiqatan aad waxaan ugu faraxsanahay in Twitterkeenii Rajo Academy inuu gaadhay 1077, innaga oo only ku jirnay 2 bilood, yacni bishii Juun taqriiban tuluba dhammaadkeeda ay ahayd, ma garanayo. Bishii Juun baan markii ugu horeysay aan furay Twitterkan 2024, sanadkan aynu ku jirno. 2 bilood kadib waxaanba aragnay isagoo gaadhay 1077. Xaqiiqatan taasuna waxa weye wax lagu farxo, waa shay yufrixu alqalb, wax lagu farxo weeye. Hambalyaan leeyahay walaalaha ku jira ee ka faa'iidaysta informationada iyo xogta iyo wararka. Waxyaalaha muhiimka ee aan soo dhigno mar kasta quality weeye. Haddaad saa u eegtid, waxyaalo fara badan oo quality la soo dhigaa mar kasta. Hana ilaawina akhyaarta, waxyaalaha ugu muhiimsan ee platformkeennan waxa weeye crypto keliya ma soo dhigno, waxyaalaha khayrkanu soo dhignaa ee ummadda Soomaalida anfacaya. Insha Allahu tacaala dhowaan bishan sagaalaad toddobadeeda, waa sanadkan ku jiro 2024, waxayna soo boqonaya Doctor Cabdirashiid oo medical doctor ah oo maasha Allah darajooyin sare ka gaadhay medicinka, isagoo cilmigiisa iyo knowledgekiisa ugu faa'iidanaya ummadda Soomaaliyeed oo waqtigiisa qaaliga ina siinaya. Ha ilaawina, maalintaana live baynu kasoo gelinaa Twitterkan insha Allah. Maalmahan soo socdana iclaanka waa kusoo celin doonaa, ama Twitterka galoo ka eeg, ma foga maalin soo dhig insha Allah. Twitterkeenuna xaqiiqatan marka aad gudaha gashid oo aad newska mathalan iyo wararka aad doonaysid inaad dhex gashid, waxaad samaysaa show more ku dhufo. Show more wuxuu ku tusayaa wararkii oo complete ah oo dhammaystiran ayuu ku tusayaa. Marka haddaynu soo noqonno, khabarku saas uu ahaanayaa. Show more ku dhufo. Wararka aan soo dhigo platformka X ee Rajo Academy waa warar up to date ah oo cusub oo ku saabsan suuqa cryptocurrencyga oo aan dee daily soo dhigo oo la turjumay, af Soomaali lagu turjumay. Marka taasna wax lagu farxo weeye. Waxaan kusoo khatimaya insha Allah, ka faa'iidaysta koorsooyinka Rajo Academy ee qualitygii ugu dambeysay lagu sameeyey ee video editing leh, username lagu siinayo, passwordkaaga aad helaysid. Rajo Academy waxa weeye platformka loogu talagalay in laga barto culuumta cryptocurrencyga. Platformkan waxaad ka helaysaa casharo quality ah, casharo duuban, casharo aad weliga haysanaysid oo macnaha aan kaa xidhmayn. Waxaad samaysanaysaa usernamekaaga, passwordkaaga. Taasna waxa weye wax lifetime ah oo aan lagala soo noqonayn oo aad weliga haysanaysid, oo haddii maalin maalmaha ka mida uu kaa lumo passwordkaasu, aad la soo xidhiidhid maamulka Rajo Academy, markii waa lagu hagaajinaya. Haddaad ka maqan tahay koorskan sanad, 2 sano xitaa oo aad meesha ku ilowday, anytime waad kusoo noqon kartaa, maadaama aad tahay qof ku jira koorska oo casharada iibsaday. Midda kale, macallimiinta kula shaqaynayaana waa macallimiin diyaar ku ah habeen iyo maalin inay wax kula qabtaan oo wax kula farsameeyaan oo mar kasta diyaar ku ah. Koorsooyinkeennan ma aha koorsooyin la isdiiwaangelinayo bilbil oo macnaha bishan ama ta ku xigta ma aha. Koorsooyinkeennu waa anytime, anytime waad isdiiwaangelin kartaa. Iminkadan aniga oo codkaa duubaya, haddii uu kusoo gaadho videoga yar, waad geli kartaa, automatically waad isdiiwaangelin kartaa. Automatically waxaad samaysanaysaa usernamekaaga, passwordkaaga bes. Waxaa lagaa rabaa soo booqo www.rajoacademy.net. Macalinkuna uu kugu sharaxayo qaab aad u fahmaysid, very simple ah. Luqadda Ingilishkuna haddii ay kugu adag tahay oo ay dhibaato ka hayso, wax dhibaata ma aha, sababtoo ah wax kasta waxaa lagugu turjumayaa luqad af Soomaali ah oo basiit ah oo sahal ah oo uu qof kasta oo Soomaaliya fahmi karo.
Ardayda ku jira Rajo Academyna, allahuma laka alxamd, waxa weeye kulligood xaqiiqatan say ugu faraxsan yihiin koorsooyinka waa waxaan inaba caadi ahayn. Soo booqo platformka rajoacademy.net, nala soo xidhiidh. Qaybta ay ku qoran tahay blog xaggaa sare haddaad aragtid, waxaad ku arkaysaa video fara badan oo ka hadlaya koorsooyinka ama waxyaalo badan oo soo dhigo YouTube-ka. Kuwaa laftooda ka eeg. Haddaad eegtid dhinacan contactkana, si uu shaka kuuba gelin oo qof matalan iska dhigay inuu Rajo Academy yahay oo lagu khiyaameyn, contact gal. Waxaa kusoo baxa contactka, directly ula xidhiidh tiimka iyo maamulka Rajo Academy. Ogowna, coursekan waa course lifetime ah. Lifetime micnaheedu waxa weeye waa wax aad weligaa haysanaysid, adaa iskale. It's yours, it's yours. Meel kasta ku daawan kartaa adduunka intaad ku nooshay, adigaa iskale. Videoska aad ku daawan doontid platformkan waa qaab jaamacadeed oo kale, waa saan u sheegay. Qualityda aad ku daawanaysid waxa weeye sida videogan iminka aad daawanaysay markii dhowto aan ka hadlayay cryptocurrency-ga, qaabkaas oo kale video editingka qualityga ayaa lagugu duubaya oo aadan ka caajisayn abadan. Waana wax aadan weligaa ka dareemayn caajis ama boring, oo aad xaqiiqatan mar kasta u xisoonaysid inaad videoskaa daawatid oo ku celceshatid mar kasta. Insha Allah wixii updateyo iyo koorsooyin soo socdana, insha Allahu tacaala, kala socda YouTube-ka Somali Cryptofolio iyo Twitterka Rajo Academy. Ilaa inta aynu ku kulmi doonno video kale, ilaa an naltaqi, anigoo idin salaamaya dhammaantiinba, waana walaalkii Axmed Aadam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.